Abaar iyo kulayl ka jiro gobolka Waqooyi Bari, dadka saboolkana aysan awoodin inay lacagaha waxbarashada carruurtooda ka baxshaan. Balse maanta ayaa xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim, xarigga uga jaray lacagahaasi waxbarashada ee bursary-ga iskuulka sare ee hablaha Wajir Girls Secondary School.
Waxaan ugu talagalnay in aan ka bixino bursary-ga. Maanta waxaan ku bixinaynaa lacag la yidhaaha qiyaasteeda ay tahay 20 milyan oo bursary inta cadada noo imaada ayaan ku bixinaynaa. Mayn ku filanta mise mayn ku filno? Ma garateen? Lacag 20 milyan ayaan maanta inta ku bixinaynaa. Macalimiinta kulli waa imaadayan, inta ay soo istaagayeen. Tumeelo ah lacag 20 milyan. Waxaa kale oo leeyahay magaaladanayt waxaa ka socda isgaarsiinta sitimarka. Waxaa la gaarsiin hayaa meesha la yidhaahaa Makaroor, waxaan gaarsiin hayaa Barwaaqo, Bulacom, Axmed Liibaan, Cabdicasiis, Shalete. Magaaladan iyo Cabdicasiis intaas haddaba shaqa ka socoto, transformer ayaa la geyn hayaa. Intaasna waa dadaal xaggaya ka yimid. Waxaa kale oo soo socdo, insha Allah biidnillaahi kariim, magaalada Wajeer Boor, Konton, Boojikaras, Kajajatu East, Jowhar, Dhasheeg, Afar Shalla iyo Sitaawaariyo in aan haddana minigrid aan geynahayna sanadkan gudihiisa, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaan in leeyahay waalidka iyo ardada ha dadaaleena. Dadaalka annaka aan wadna oo waxbarka ah iyo dadaalka aan tacliinta aan subinhayo, idinkana xaggiina dadaalka ha ka imaada. Waxaa kale oon taabanay gabdhaha la faraxumeyna oo iskuullaha ku jiro oo ayaka oon waktigooda aan gaarin ama loo guurina. Arrintaasayta aad baan ugu xuma. Aniga mas-uul haddaan nahay, raallina kamiih nin Allahi ninkii isku day ama muwasaasiga isku day in tillaabada laga qaadaa aan sharciyeynin, sharcigaasna ogaada.
Xafladda xarigga looga jaray lacagahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari, isaga oo sheegay in indho dheer ay u lahaani doonaan qaabka maamulayaasha ay u maarayn doonaan lacagahaasi.
Inatakikana pia orodha ya wanafunzi ambao wamepata basari iwekwe katika school notice board na kila mwanafunzi apatiwe risiti kulingana na ile pesa amepatiwa. Vile vile pesa za serikali, serikali inapeana 22,224 kwa kila mwanafunzi kwa free day secondary school program. Hizi pesa pia walimu wanahitajika kupatia risiti kwa PS na listi ya wanafunzi ambao wamefaidika na hizo pesa.
Baada ya kongamano hili sote tutakuwa ni watu wa kufurahi kwa sababu tumeletewa jambo ambalo ni jambo la maendeleo. Sana sana sisi wanafunzi wa shule hii, the girl child education has been put into consideration by our able leaders. And it's a challenge to you, my girls, that it is your day today. You should get example from how these people are putting a lot of effort into your education.
Waalidiinta carruurtooda loogu deeqay lacagahaasi ayaa ku riyaaqay soona dhoweeyey tillaabadaasi.
Ani magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Xulbaali Maxamed. Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer. Saanay hadda tahay, waxaan ka socdaa saddex iskuul ay ilmihi ku jiraan secondary, saddex iskuul ay ku jirayeen. Waxay maanta la magacdhabayna ilmo kooye ah ka mid ah. Waad ku mahadsan yahay mheshimiwaga Rashiid Qaasim inaan naga bixiya bursary. Min kastoo safartii hore 3,000 ay ahayd, haddana xoogaho 2,000 laga dhigay day school. Waad ku mahadsan yihin. Waxaan rabnaa sidii hore inay 3,000 ay sidii u ahaata oo xoogaho dowladda noola riixa, lacag nogala soo qaada. Iskuulkii abaaraa jirta, waqti kulaa lagu jiraa. Waxaan aad u jecelnahay mheshimiwa, khayr Allah siiye, waa dadaalay. Annaga ilmaha waa kaasaynaynaa inay akhrisanayo baasaan isku dayaynaa, chickenkan ka celinaya, waxay xadaan ka reebaynaa.
Magacaydu waxaa la yidhahaa Maxamed Alhow Cabdi. Waxaan ka socdaa Waaberi Mixed Secondary School. Waan ka faaidnay lacagtaas CDF, waan ka faa'iidnay lacagtaas CDF oo bursary ah, waan ka faa'iidnay. Inkastoo iskuulka day-ga Abaar xun ay hadda aa jirto, xoolaha ay gedmaynin, shaqana aa jirin, labadaas sana sida kaas loo sugan lacag ay jirin, waan ka faa'iidnaa.
Maanta ayaa lacagaha iskuulaha ee waxbarashada xarigga looga jaray iskuulka sare ee hablaha Wajir Girls Secondary School. Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.